Ciidamada guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, gaar ahaan ururka 49aad ee saldhigga Baardheere, maanta ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Jungal, Cali Xareed, Leheli oo qiyaasaan u jirto degmada Baardheere gobolka Gedo 30 kilomitir. Waxaana howlgalkan Al-Shabaab looga geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, abaanduulaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalka maanta ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka.
Saaka howlgal baa jiray aan sameynay. Waxaan ka sameynay deegaanka ku dhow dhow magaalada Baardheere, area ee Jungal meel la yidhahdo oo u jirta magaalada 30 kilomitir, Leheley, Cali Xareed, areadaas oo ay ku lahaayeen talisya oo yar yar ah ay ku lahaayeen ayaan soo burburinay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana si nabadgelyaha ciidamada uga soo laabtay. Howlgalka wuxuu ku saabsanaa kii hore aan usii wadnay buu ahaa oo aan kula dagaalamaynay nimanka argagixisada ah. Ujeeddada u badan oo hadda aan u bartilmaameysanayna waxay ahayd meesha ayaa waxay noqotay meel ay dadka shacabka ku dhibhayaan xaqiiq ahaan oo ay mar walba kusoo dhuumaaleystaan. Saas awgeed maalmo aan soo dhaafnay oo aduu hal isbuuc dhan ayaa warbixin aan ka helaynay inay areas imaanayaan. Kadibna xooga rasmi aan ka raadinay. Markay xoogaa noo caddaadeenna waan ku baxnay, waana soo burburinay talisyada ay deganaayeen. Ka soo gaaray waxaa weeye in hubna aan ka soo qaadanay oo laga keenay, dhaawac iyo dhimasho labaduba ay soo gaareen.
Dhanka kale, abaanduule Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa been abuur ku tilmaamay weerar warbaahinta qaar laga sii daayay ee ahaa in Al-Shabaab weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha Baardheere. Waxa uuna sheegay in tillaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ay ku caddaato in ay lug ku lahaayeen brobagandadaas.
Arrinta arrin jirta ma ahan, waa arrin been abuur ah. Xaqiiq ahaan waxaan dhihi karaa waa barbagaan lagu sameynayo deegaanka lagu sameynayo ama guud ahaan cadowga kaalmo lagu siinayo. Wax ka jiray ma lahan. Xaqiiqaduna waxay tahay annagu eryadan hadda aan joogna shabaabka nama soo weerarin muddo ka badan dhowr sano, 2 sano ama wax kasii badan weliba, laakiin waa jirta in annaga aan weerarno oo goobaha ay joogaan aan raadin. Saas awgeed idaacadihii barnaamijka noocaas sameeyey oo warka noocaas tabiyey waa idaacado been abuur iyo barabagaanda sameeyey, kuna samaynaya dowladda ku samaynaya, cadowgana taageero siinaya. Xaqiiq ahaan de waxaa la dhihi karaa waxyaabihii dhibaatada ahaa ee horey u soo jiray oo deegaanka Soomaaliya lagu burburiyey ka mid tahay. Xaqiiq ahaan waxaan islahayn idaacadaha hadda waxay noqdeen idaacado dawli ah intooda badan, kontaroolka ee lagu samaynayana inuu badan yahay bay ahayd annagu wararka aan hadda aan haynay isaan ula soconay. Hadda laakiin waxaa muuqanaysa in ay haddana dhibaatadii hore oo dadka lagu kala geynayey oo cadowga lagu garabsiinayey iyo barabagandada inay dib u bilaabeen. Waxaan u sheegayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaa xilliga lagu jiro waa dareemi kartaan, waa xilli Soomaaliya hadda rajadeeda ay soo noqotay, waa xilli cadowgii uu wiiqmay oo maaragtay ay noqotay in loo wada dhaqaaqa dhaqaan dowladnimo iyo horumar loo dhaqaaqa. Deegaanka hadda aan joogna waxa ka muuqda magaaladan aan joogna iyo bilicdeeda iyo horumarka ka socda waa dareemi kartaan, iyo deegaamo badan oo waddanka Soomaaliya ka mid ahba.
Cabdullaahi Cabdikariin Guleed, Koonfur Galbeed, Baardheere.